Idil ahaantiinba kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana idiin warami doonta anigoo magacaygu yahay Sacdiya Daahir Nuur. Qodobada aad wararka TV-ga ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta ku sagootiyey dadkii ay soo gaareen dhaawacyada halista ahaa, kuwaasoo loo qaaday dalka Turkiga. Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti iyo madax ka socotay wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid ahaan jiray saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa ururka Al-Shabaab ku eedeeyay inay ka dameeyeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa qabtay shir ay markaasi uga tashanayeen sida ay gurmad ugu fidan lahaayeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeeda qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu cambaareeyay shirkii maamul goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyey inaan la furin goobaha waxbarashada inta lagu jiro 3da maalmood ee baroordiiqda looguna baroordiiqaya dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baxday jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.